Asxaabiya, seetiin? Xaaladiina ka warama? Aniga waa nii fiican, alxamdulilah. Waa anigoo mar kale soo laabto, muuqaal cusub idi wada iyo aragti kale oo cusub. Markaas routinekeena maanta wuxuu ku bilaawday canjeero dubo. Hooyo walba oo Soomaaliya waa in markii soo kacdo ee cadeysato ee tukato, salaad Ilaah iska bixiso, canjeero dubo waa sugeyso, soo maaha? Ilmaha wax ka sugayaa, xaajiya wax ka sugayaa, adalee jikada ku sugayay. Marka alxamdulilah, saaki nabadaa kusoo kacan, alxamdulilah. Idinka seetiin xaaladiina? Meeshaan canjeera afar xabo lagu dubano, alxamdulilah. Canjeeradeeda waa taasaa, dhexa ii mareysaa, iyadoo dhex ii mareysaa idan bilaabay. Then maanta waxaa sameysana waa ukun ee iga haysa ani keliga. Markaas laba xabo ukun leebay anaa sameysana. Waxaas dhahay ukunta balbalaha kuu noqoto, geedkaa la sabnaato, laakiin maxay kugu taalahay? Waaba eega go-daba ma fi caleesh, waa la cunaa isla waa isdhahay, iska daay. Haddaba kaas ukunta waa kanaa, waa gediyey. Kadibna qaandadana dhadhac ku siinoobaa. Kadibna waa kana diyaar, waa hal xamuusa dhinac kasoo saartay. Aba isku rono, waa la isku rono, waa meeshaan. Alxamdulilah, waa soo cunay. Kadib imaada albaabadiisa u furay, fadhiga imaadaa. Ani qolka fadhiga badanaa waa waqtiga ku qaadanaa, anigii labadeeda shimbirood, labadeeda cunug ma arkinoo aa fadhiga ku qaadanaa. Then waxaa waaye manaan yarisay timaha aniga everyday waa u hagaajiyaa, maadaama ay yartaa ee 1 sano iyo bara jirta, 5 iyo waxaas markay gaartana timaha isbuuc dabaa. Laakiin ani hadda everyday laba galaan lay ka dhigaa ama laba kuusa ka dhigaa. Markasta timaha ilmaha way kugu baxaan, saas lee samee. Hadduu cunug yar kuu joogo, everyday u samee. Cabaar markii la joogaa wixii ku dheleena soo qaaday, meeshooda ku celinaa. Kadibna waxaa waaye maanta fadhigiina xooga saaraa rabaa. Waxaa hadaa taa markii oo guriga inuu nadiif ku ahaado, carafkaa arag gurigaaga stress la-aan gurigaaga nadiif kugu yahay. Waa inaa maalin adii maalin meel xoog saartaa, maalin jikada xoog saar, maalin musqusha xooga saar. Hadda maalinta xooga saaraa waaye fadhiga. Fadhiga waa kasoo qaqaada wixii oo saarnaayeen. Kadibna iskooba yaraa soo qaato oo lagu xaaqo. Kadibna waa kasa waa xaaqo wixii qashinka Ilaaha ku jidimo qashinka uu yahay inaa dhaqaa doonayaa. Marka waa la shaqeysano, waa alxamdulilah, shaqaa sharafe shaxaada ee saaxiiba ila shaqeeya. Marka shaqada ila qabo. Hadda waa kana ooma soo qaastay, maraa soo shubtay. Kadibna waxa waa maradii aa meelaha marka hore waxaa ka bilaaba meelaha koraa ka bilaaba, busta ka dhaqaajinaa. Kadibna meesha hoose soo degsaday. Hadda waa kana meesha hoosaa dhaqooba, waa la dhaqooba meesha, alxamdulilah. Soo haddana meesha kale usoo laabta, haddana waa kana waa dhaqooba, ujeedii mahohe, waa shaqaysana, waa alxamdulilah. Xooga Allah noo barakeeyo, inta culeys haystana culeyska Allah ka qaado. Marka asxaabi, hala shaqeysto. Marka asxaabi, aada umahadsantihiin. Intii cusub waxaa leeyahay please subscribe iyo saar. Inta hore la joogtana waxaa leeyahay like iyo share iyo comment aa idinka sugaa, insha Allah. Aada iyo aada umahadsantihiin. Then hadda meesha waa soo nadiifiyey. Then waxaa soo qaatay catar. Catarkan waxaa waaye catar shushubka, waa taqaani mo inta Xamar joogto way taqaanaa, inta meelaha joogto ina taqaana ma ogi. Catar shushubaa laa, catarka waa la isku shubaa. Kadibna $3 bar level gadaa, mogtahay. Hadda suufaa soo qaatay, waa ku shuba, ujeediimaho. Waxaa rabaa inaan fadhiga meeshiisa aa gelgeliyo. Adi kaala arag, carafta intay kasoo buxuysaa laisleeyahay, maxaa carafta intay kasoo ureysaa? Haddii fadhiga qofka fadhiisto wuxuu leeyahay carafta intay kasoo buxuysaa, kaaliska arag abaa reeraa ma fahmino. Hadda waxaa waaye alxamdulilah, hadda waa soo gelgelino, meesha soo saarowaa. Then maalina waxaa isoo weydiisay gabar: "Abaa, intay joogtaa, intay ku nooshahay?" Abaa, Xamar Cadeeyaa joogaa, Muqdishoa joogaa, ani Soomaaliya joogaa, meel kale ma joogin. Haddana waa ujeediin, soo maaha? Hadda geedkaya kusoo celcelino, meesha saasaarowaa. Alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaalada. Waa soo shaqaysta, waxaa fadhiga waa iska soo nadiifiye. Adi kaale maalin bada xoog saarta gurigaaga nadiif loo ku ahaana everyday. Laakiin hadaa dhahda markasta hooshi dhama adduunkana isku qabana, aba adaa daalayo, nafaa leedahay mogido. Waxaa la sameeyaa maalinbaa xooga meel la saaraa, kadibna waxaa waa la nadiifsadaa. Mar qolka jiifka xooga la saaraa, mar waxaa la saaraa qolka ilmaha, qolka jikada. Gurigaaga markaas everyday nadiif ku ahaan. Hadda waa kaas, waa soo saaray geedka nadiifkaala caraf. Kadibna waxaa sameeya, ani waa ii sheegay maho, ilmaha ii joogo, laba caruur ii joogto. Waxaa laba caruur way yaryihiin, dugsiya meelahaas ma aadaan, mugta guriga everyday joogaan. Then ani maraa iska saartaa. Waxaa marada dad saarto, fadhiga nadiif ku ahaan, dhegdhegma yeelanayo. Ilmaha waa taqaana, cunto kuma cuno qolka fadhiga, laakiin waxaa waa iyagoo gacantooda wasaqe ay fadhiisanayaan maho, fadhigani kama celi, laakiin maradana iska saartaa. Alxamdulilah, hadda marada kusoo firaashay waa sida gooc camal ula laawawa. Then hadda waa kasaa marada waa soo firaashay, barkimiisa usoo celcelinaa. Alxamdulilah, waa la shaqeysano, waa Ilaah shaqa xooga noo barakeeye. Inta culeysata Ilaah culeys ka qaado. Then waxaa waaye hadda waa soo sasaar, waa ujeediimahu fadhiga nadiifkaa la arag.
Hadda maradiisa dhac kusoo siiyey. Kadibna waa soo bax. Maanta qolka fadhiga xoog saaraysa ima dhilin. TV-ga xataa waa la dhaqa abaa. Meeshaan TV geedkana usoo qaatay, dhadhac waa ku buufinowaa, maraa dhadhaca kusiina, kaala arag nadiif. Meeshan rasiifadka saaran atana waa tirtiraa. Alxamdulilah, hadda waa ujeedin TV-gii kaala arag nadiif abba. Hadda waa shaqaysanowa, alxamdulilah. Shaqaa sharafe shaxaada ceebe. Marka hala shaqaysto, habla shaqaysta. Marka fiidiyoga noocaan haddaa aragto, dhiirigelin ha ku ahaato. Marka saxaabe, marka muxuu subscribe noo saar. Intii cusub waxaa leeyahay, please subscribe, subscribe noo saar, 1000-ka aa gaarno. Aada amaasantii. Kadibna waxaa roogiga ka qaadaa mogta meesha. Waxaa waaye qolka fadhiga inaa maanta tirtiraa rabaa. Roogiga fag fag ka siiyey, waa hurgufa. Kadibna waxaa meeshiisa saaraa. Hadda iskooba soo qaatay, waxaa fadhiga hoostiisa waa soo xaaqla, iskoobaha gelgeliyay. Hata waa ujeedimo, fadhiga hoostiisa nadiif waa soo wada xaaqay. Then waxaa tirtiraa iska soo marsiina. Hadda waa kaata, waa tirtiroobaa aba. Gaabi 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 gurumi waa shaqaysanaysa, adna shaqeysay saaxiibe. Shaqada Ilaaha noo fuday. Waxawaaye shaqa, waxawaaye caafimaad, caafimaadkaaga ku jiro, waxawaaye dhiigaaga ku kala furmaayo. Haddaad iska fadhiisad wax kuuma tareyso, laakiin haddaad dhaqdhaqaaq sameysad, waxawaaye naftaada ay uroon tahay, caafimaadkaaga ku jiro. Alxamdulilah, hadda waa kana roogiga kusoo celceliyey. Muxuu heeday roog waa ka horgaf Soomaali nin roogeeda waa kusoo celceliyey. Alxamdulilah, alxamdulilah. Hadda guriga carafka la arag, gurigaaga nadiif, no stress abaa, no buuq. Hadda barandada hataa waa tirtiraa dhahay. Meesha banaanka hore waa kana nadiif, kaala iska arag. Alxamdulilah, Ilaahayo inta culeys has culeys kalaa ka qaado. Then hadda waa kanaaf qolkeyga nadiif, carafsaa usoo qaatay, carafsaa buf buf ku siina. Alxamdulilah. Marka intaasoo video ku egyahay, fi amaanillah, bye bye.